Cami, soo dhowow. Bal arrimaha ku saabsan dhinaca ganacsiga iyo dhibaatooyinka Soomaalidu ay la kulmayeen maxaa ka mid ah? Haddii dadkii ay canshuur bixinayaan, meeshii ay sharciyeysan tahay ay shaqaysanayaan, maxay booliiska Turkigu Soomaalida gaar ugu beegsanayaan oo ganacsigooda uga xirxirayaan?
Walaal Cabdixafidow, waxaad moodaa arrinta ganacsiga dhibaatooyinka ka jira dhibaatooyin markii hore sistamka dalku qaabka uu u samaysan yahay dadku ay ogaayeen buu ahaa, laakiin sanadihii hore oo dhan dowladda Turkigu ay indhaha ka qarsanaysay. Arrinta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ee ganacsiga dalkan u yimaada haysata waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, qofku markii uu imanayey fiise ganacsi kumuu iman.
Ko.
Waxaa laga yaabaa fiise dalxiis inuu ku yimi, sababtoo ah fiisaha ganacsiga marka aad ku timaadid oo aad doonaysid inaad dalka ganacsi ka samaysid, waa in shirkad jirta oo cashuuraheedii leh oo nidaamkeedii leh ay kuu xeraysaa. Aad buuna u adag yahay. Marka dadku fiisayaasha sida fudud iqaamadooda lagu helayo ayay markiiba ku yimaadaan.
Waay.
Marka ayuu qofku ganacsi cusub abuuraa. Waxaa laga yaabaa aragtida ganacsiguba inay ku dhalato qofka isaga oo dalka jooga. Arrinta labaad ee dhibaatada Soomaalida ku haysa,
Hebelba waa sameeyey, adna samee.
aad iyo aad. Arrinta labaad ee Soomaalida dhibaatada ku haysa waxa weeye sistamka dalka wuxuu u samaysan yahay, marka aad work permit doonaysid ama ogolaanshihii shaqada, waa in qofka ajnabiga ah si loo siiyo ogolaansho shaqo shan Turkiya waa in la shaqaalaysiiyaa. Meheradaha qaybtood waxaa laga yaabaa gebigooduba inay laba qof u baahan yihiin.
Waay.
Tusaalehaan, dukaan dharka Soomaalida iyo dumarka dharkooda iyo iibiya wuxuu u baahan yahay gebigiisa waa wax aad u kooban. Waxaa laga yaabaa meherad cunto oo cunto Soomaali samaysa oo gebigeeda dad kooban u baahan.
Waay.
Marka shan qof marka la yidhaahdo halkii qofba ha loo shaqaalaysiiyo, arrintaas xoogaa dhib badan bay Soomaalidu ka muteen. Arrintaasaana keentay inta badan in Soomaalida la dhibo oo ganacsiyada laga xidho.
Waa gartay. Arrimaha ganacsigan weli ku guda jirnaa. Hadalkaas Axmed Shaakir oo haatan sheegay, Soomaalida dalkii hooye ganacsiga ku haysata waxay sameeyaan mararka qaarkood waxay keensadaan Kenyaati iyo Etoobiyaan inay u shaqeeyaan meesha dhallinyaradii Soomaaliyeed ay shaqa laadahay Turkiga. Laakiin waxaa sharcigoodu dhigayaa shan qof oo Soomaali inaad meeradaada ka shaqaysiisid. Soomaaliga hormari, dunidu saasay u shaqaysaa. Annagu laakiin waxaan rabnaa inaan ajnabi meel walba ka soo buuxino. Waayahay Axmed Shaakir, haddaan intaas kaga nimaadno, waa maxay sababaha marka loo xirxiraya shakhsiyaadkan la xirxiray ee mararka qaarkood leh dowladda Turkiga wayna cunsuriyeysay ama wayna ugu xadgudubtay? Maxaan ka ognahay safaaradda Soomaaliya maxaa kala gudboon?
Safaaradda Soomaaliya waxaad moodaa roolka ay ku leedahay inuu iska kooban yahay. Qof Soomaaliya waxaa la doonayaa sistamkiisa iyo nidaamkiisa inuu raaco dalka nidaamka u yaalla. Nidaamkii dalka u yaalayna nidaam adag weeye. Marka arrintaas waxaad moodaa dee safaaradda Soomaalidu inaanay kaalin weyn ku lahayn. Dhowr jeer oo lala kulmay waxay yidhaahdeen dee wixii bulsho Soomaaliyeed si guud u haysta mooye ee kiisas gaara inaanan wax ka geli karin. Dhab ahaanna kiiskii ugu dambeeyey ama sanadkii hore kiis dhacay oo dad tobaneeye ah oo ganacsato ahaa oo la xidhxidhay, safaaraddu hawl weyn bay ka gashay. Iqaamadii waa laga kansalay, dalka bil kaga baxaa lagu yidhi, baanna waa la saaray inaanay soo geli karin. Dadkii in baanka laga qaado oo ofiisayaashii loo soo fududeeyo, safaaraddu kaalin weyn bay ku lahayd. Laakiin waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed lafteeda oo aan isku duubnayn, jaaliyad xooggan oo aan jirin, amaba jaaliyad hadda la sheegi karo oo aan jirin. Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaysaa inay arrimahaas qayb ka yihiin oo dhibaatooyinka ay inay sii socdaan iyaga laftooda fududaynayaan.
Waxaa jira shirkado ayagoo markaas laftigoodu ka shaqeeya arrimaha tigidhyada iyo wax jaritaanka tigidhyada ka shaqeeya. Ayaga laftigoodu wararka qaarkood waxaa igu maqaalaa dad nala soo xiriiran ay ii sheegayaan in ay fiisa jooga 200 ama $300 ay dadka ka soo siinayaan, gaar ahaan kuwa dhulkii hooyo jooga iyo Itoobiyaba, 2500, 2700, oo qofkaa wax loogu qabtay lacagtaas aysan jirinin, laakiin qof dhexe uu waxaas dhexda ka saarayo. Maxaa kala socota arrimahaas ayaga?
Dhab ahaan walaal Cabdixaafidow, horta kambaniyada tigidhada jara waxaan u malaynayaa ciladaas inaanay aad uga jirin oo dee cillad tigidh ku saabsan aanay ahayn. Fiisaha caadiga ah ee Turkiga ee laga bixiyo safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ku taalla ama qunsuliyadda Hargeysa ku taalla, sanadihii hore $60 oo keliyu ahaan jiray, kadib buu qaaliyoobay oo 250 noqday. Ardayda qiimaha laga qaado, dadka qiimaha laga qaado waa mostly waa ardayda.
1800, 2000, 2200. Qolyaha arrimahan ka shaqeeya oo dhowr jeer aan kala hadlay, arday saa iila soo xidhiidhay aan arrimahooda weydiiyey, waxay ii sheegeen lacag deposit ah oo jaamacadda loo dhigo in ay jirto, lacagaha qaybtoodna ay service yihiin. Ardayda qaybtood waxaa wax loogu dhameeyaa iyadoo aan safaaraddii la geyin, qofkii safaaradda isagoo aan tegin ayaa loogu dhameeyaa. Taa macnaheedu waxa weeye cid goobaha ama qunsuliyadda ha noqoto ama safaaradda ha noqotee joogta oo iyaga laftoodu lacag qaata oo wax fududeeya ayaan dareemayaa inay jiri karto. Marka waxyaabahaasay inta badan dadku sheegaan, laakiin qofku marka uu isbarbar dhigo fiisaha caadiga ee safaaradda marka toos looga dalbanayo, dadka qaybtood waxaad moodaa in markiiba reject la siinayo ama loo diidayo oo diidmadu badan tahay. Diidmadaa badan qofku inuu iibsado ama hadda waxaan Ankara ku arkay gabadh igu tidhi $7,000 ayaan ku imid dalka Turkiga. Yani safaaraddii caadiga ahayd bay martay, laakiin brokers baa jiray u dhexeeya iyada iyo safaaradda oo soo fududeeyey. Marka arrimahan iyo dhibaatooyinkaasi way jiraan. Maxaa sababay marka hore iyadoo fududaan jirtay inay safaaradda ama qunsuliyadaha Turkigu adkeeyaan? Waxaan xasuustaa 2018-kiiba waxaan u tegay qunsuliyadda ee Turkiga ku leeyahay Hargeysa. Aniga oo la fadhiya ayaa nin ganacsada ah oo Turkiga doonaya inuu ka soo adeegto ayaa inankiisiina la siiyey, isagiina loo diiday. Dabadeedna qolyihii ka shaqaynayaba waxaan ku idhi, niman yahow, dalka ganacsatadu hanti bay ka soo qaadayaan, dhaqaalay gelinayaan, wax faa'iidaaba idin hayaane, maxaad ugu diidaan dadkan? Waxay igu yidhaahdeen, dadkii waxaanu aamino ayaanu garan weynay. Hooyooyin waayeela oo inay xanuunsanayaan halkan kaga baxay ayaa waxaa riboodkii Turkiga nagaga soo noqday uu noqday dad qofkani wuu soo galay Turkiga, laakiin kamana bixin, fiisana iqaamadna ma dalban, yacni qof dalkii jooga ma aha. Waxaa u muuqatay markaa dadkaas inay tahriibeen, maadaama qofkii uu entry dalkii ku sameeyey, laakiin exit waxa aanu dhicin oo dhinacna aanu ga bixin beri iyo badba. Marka waxaad moodaysa inay dadkii noocaas ahaa ama imanayey waxyaabaha ku cabanayey inay qaab khaldan u dhaqaaqeen, taasina ay adkaysay in fiisihii si fudud loo helo.
Markaan ku lahaa ajansiyada tigidhada gooyo, waxaan loola jeeday dabcan fiisaha waad saxday, si fiican baad yeeshay, laakiin ajansiyadaas laftigooda ayaa xiriir lale ayaa leeyahay tigidhada gooye qaar ka mid ah safaaradda. Halkaas way meesha musuqu uu ka imaanayo ee dadkan lagu furanaya. Haddaan si kale kuugu dhigo, dhinaca kale ka eegno, ma dhihi karnaa qunsuliyadda iyo safaaradaha Turkiga ayaa dad shakhsiyaad u shaqeeya ayaa dadka fiisaha u diidaya si ay markaa suuq madow uga iibsadaan oo dhaqaalo uga sameeyaan, oo waa gang isbarkan oo wada shaqaysanaya?
Walaal Cabdixaafidow, musuq maasuqa Soomaalidu in ay Turkiga keeneen waa arrin horta aan cidna shaki gelin karin. Waxaan garanayaa iminka Soomaalida halkan timaada ee caafimaadka u timaada waxaa ka mida dad kansar xanuun ah laga helay. Indiya oo kale markay tageen lagu yidhi $60,000 baa lagugu daweynayaa. Turkiga qofku markuu yimaado kaadh qaxooti buu qaataa, bilaash baa lagu daweeyaa. Arrintii sidaa ahaan jirtay Soomaali baa dhex gashay, kadibna kaadhkii waxay ka dhigeen in laaluush lagu bixiyo. Turkida ayaa la baray laaluushkii. Marka mar haddii Turkiga gudihiisii laaluushkii dadkii la baray, in qolada xaggaa joogta ee safaaraddeena ama qunsuliyaddeena joogta in iyagana laaluush la baro waa arrin aan la fogeysan karin, waana arrin aan tuhunsanahay in ay jirto oo ay dee dad la shaqaysta oo waxan iyaga lacag ka qaata, iyaga lacag siiya, dadkana sidaa ugu dhexeeya ay jiraan. Waa arrin biyo kama dhibcaana. Dadkuna dee xalaal mirad ma wada aha oo dad badan oo si khaldan u shaqaysanaya way jiraan.
Marka ma la dhihi karaa Soomaalidu meeshay tagtoba musuqii iyo wixii dalkeena soo burburiyey bay meel walba keenaan, ku abuuraan, hadhowtana ayaga ayay caqabad ku noqotaa? Waa kuwaan ku noolaan la Turkigii, lacagtiina ka dhammaatay, dadkiina afkii bay kala hayaanoo waxay bareen dollar inay siiyaan. Ma odhan karnaa sida?
Aad iyo aad, waa arrin si fiican u muuqata inay Soomaalidu fasahaadka iyo musuq maasuqa dalka keeneen, ummaddii kalena ay bareen iyaga oo aan hanti badan haysan. Waxaa laga yaabaa qofka iyadoo aan lacag badanba loo soo dirin, inta yaree loo soo diro qaabka uu ugu dhaqmayo Ama laaluush ugu bixinayo ama si fudud uu dee dadkii kale u siinayo, waxaad moodaa inay qayb ka tahay bulshadan in la naco, iyagiina ay dalkii iyo dee la qabsan waayaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa, maadaama channelkaaga barnaamijyo aad iyo aad bulshadu ay ugu diirsatay aad soo daysay, aadnaan kaaga mahadcelinaya adeega ummadda Soomaalidu haysid. Shaakir, muxuu soo wadaa maalmaha soo socda kaaga talagalna?
Dhab ahaan walaal, hadda intii aan dalka joogay, gaar ahaan dhowrkii sannadood ee u dambeeyey, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 70 muuqaal ama video oo aan kaga hadlayo Turki keliya ayaan channelkayga soo geliyey. Channelkaygu markii hore muu ahayn channelada ka hadla arrimahan Turkiga iyo waxa, laakiin barnaamij wacyigelin guud buu ahaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay Turki aad ugu soo guuraysay, loona baahnaa bulshadan iyo dadkan ay u yimaadaan inay isfahmaan, wada dhaqmaan, bulshadana aanay dhibi ka soo gaadhin. Waxaan isku dayay inaan wacyigelin u sameeyo, laakiin muuqaaladaydii ugu dambeeyey Turki ha u soo guurina ayaan aad ugu celcelinayey. Waxaana ku sababaynayey Soomaalidu wixii ay doonayeen Turki inay ka helaan baa adag. Waxaa Soomaalida inta badan dowladaha dariska la ah sida Kenya, Etoobiya, Yeman, Jabuuti marka ay tagaan kuma qaloodaan. Systemkooda way fahansan yihiin, qaab dhaqankooda way fahansan yihiin, waa dad ugu yaraan isu dhow. Laakiin Turki markay yimaadeen waxaad moodaa in Turkidu ay aad si aan fiicnayn ay ula dhaqmeen, iyaguna dee dhaqankoodii oo aad moodaysa inaanay marmar xumaanka ahayn, laakiin Soomaalidu sidan isaga dhaqanto, inaanay sharci jeclayn, inaanay nidaam jeclayn, in siday doonaan ay u dhaqmaan, inay qaylo dheer yihiin, in guryaha qaybtood nadaafadii iyo ay iska aad ugu badan yahay. Dhibaatooyinka faraha badan waxaad moodaysaa dee Turki inaanu ahayn meeshii munaasibka ku ahayd.
Aan kula kaftame, Axmed Shaakir, waxaa lii sheegay dad guryahay deganaayeen qashinka bacda daaqada ka soo tuuray oo laamiga weyna soo tuuray.
Aad bay u dhacdaa, aad bay u dhacdaa. Hadda waxaan xasuustaa nin Turkiya oo guri isagu lahaa ayaa wuxuu soo sawiray gurigii reer family Soomaaliya ka deganaa, dabadeedna hal mar bay gurigii ka baxeen, xitaa alaabtii iyada oo dhex taalla ayay kaga guureen. Guriga gidaarkiisa oo dhan ciyaal baa qalin intay qaateen qalin ku wada qoray guriga uskaga ku yaala. Waad yaabaysaa. Wuxuu yidhi kiradii way igala carareen, korontadii waa lagu leeyahay, laydhkii, biyihii iyo gaaskii waa lagu leeyahay, gurigiio sidaasaana way iga tageen. Jaaliyadda Soomaaliyeed baa ama bulshada Soomaaliyeed telegaramadooda lasoo dhigay muuqaalkii isagii. Waxay noqotay in Soomaalidu ay lacag isugu dardaraan oo ninka wixii dhibaatadii gaadhay bal ugu yaraan Soomaalida sumcaddeedii si aan wax loo yeelin ay wax siiyaan. Marka niga waxaad moodaa inay dhibaatooyinku aad u badan yihiin, dadkuna aanay ahayn dad fahansan dalkan inaanu ahayn dal sharci ina siiyey oo aynu muwaadiniin ka nahay, aynu nahay dal marti ee dadkan ku ah. Haddii maanta dowladahan iyo nidaamkan isbedelo, si fudud loo odhan karo nooga baxaba dalka ama Soomaalida iqaamad dambe lama siinayo. Waa wax aad u fudud. Marka niyow dhibaatooyinkaasi aad bay u jiraan. Haddana waxaa igu maqaalaa in Soomaalida in la yareeyo ama dalkan aanay ku soo badan ay immigrationku u samaynayaan in rejectiga badan la siiyo, dadka laga kala fududeeyo, aan loo sahlan sidii markii hore ay u sahlanayd iqaamadda helitaankeedu. Soomaalida waxaa xusid mudan in sanad kasta Turkigu uu uga faa'iideeyo ardayda Soomaaliyeed scholarship ay dowladdu siiso oo aan marin gacan musuq maasuq, oo aan gacan kale la marin, si toosa qofku uu uga xeraysan karo website-ka, dabadeedna qofka loo qabo go and bagi tigidka ee noloshii uu ku noolaan lahaa iyo deegaankii uu degi lahaa, sidoo kalena mushahar bille ah oo ardayga la siiya uu jiro. Marka waa fursad uu qofku ku heli karo shahaado la ictiraafsan yahay, dalka Turkiga uu kaga heli karo, noloshiisii iyo systemkiisiina aanu u baahnayn cid kale inay biil usoo dirto ee uu isku filan yahay. Marka arrintaas in aad aanu tilmaamo oo dee Turkiga aanay balaayo keliya nagala kulmine, dhan kale ay waxbarasho xitaa bilaasha aynu ka helno, dhalinyaro badanna ay sanad kasta ka faa'iidaysato scholarshipyada ayaan jeclaa iyana inaan tilmaamo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaa kaloo xusid mudan sidoo kale in madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan uu Soomaalida iyo Soomaaliba garab istaagay Xilli cid walba ayna diiday, ayada laftigeedu abaal buu leeyahay. Dadkan Turkida dhibaatada wada ma ahan, kama turjumayaan dalka Turkiga iyo shacabweynaha Turkiga iyo siyaasadda dowladda midnaba. Waa Axmed Shaakir weeyaan. Aad iyo aad ugu mahad celinayno. Channelkiisa hoos baan soo dhigi doonaa, ha lagu yaaco. Cidna dooni maysa marti edab daran ayaa lagu leeyahay. Noqo marti edab iyo maamuus leh, gurigaagii maaha meeshu. Mar kale kuu mahad celinayaa idinkaa daawanayay. Guliyo gobonimo ayaan kaga tegaynaa. Soomaalidu diiday ceeb, naftiina ka dhowracay. Asalaamu calaykum.